Dadweynaha reer Dhuusamareeb ayaa maanta u dareeray doorashada xildhibaanada golaha deegaanka oo ay noqonayso markii ugu horeysay ee caasimaddu ay yeelato golo deegaan. Ergo dhan shan xubnood ayaa kala dooratay kursi walba oo golaha deegaanka ka mid ah, waxaana kursigiiba ku tartamayay laba xubnood iyo in ka badan. Codaynta oo ka dhacday xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaa loo fadhiistay kala doorashada 18 kursi, balse 16 kursi oo ka mid ah kuraastan ayaa la dhammaystiray, waxaana kusoo baxay xildhibaanada heer deegaan ee lasoo doortay, halka labada kursi ee kale dib loo dhigay oo ay qayb ka noqon doonaan kuraas berrito la dooran doono. Cumar Guure, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa ugu horreyn ka warramay sida howshani ugu qabsoontay wasaaradda.
Runtii mudnaantaas iyo sharaftaas ay ku tallaabseen dadka iyo shacabka reer Galmudug inay horseed u tahay siyaasadda toosan ee madaxweynaheena Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba siyaasadda hufan ee waddanka lagu hogaaminayo. Wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii sanadkan shaqo badan ka qabatay golaha deegaanka waxay ku guulaysatay in la dhiso ugu yaraan afar degmo oo ka tirsan Galmudug inay yeeshaan golo deegaan. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socda in ay halkan ka dhacdo doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale degmada Caabudwaaq oo golihii deegaanka la doortay maalmaha soo socda waxay dooran doontaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Runtii reer Galmudug waxay u tahay sharaf, waxay u tahay inay horseed u ahaadaan dhammaan dowladda Soomaaliya iyo bahweynta. Waxaan rajaynayaa dimuquraadiyadda aan ku tallaabsannay inaan hore u sii wadno, halkaana 5 sano ama 4 sano kabacdi la iskugu yimaado ayadoo doorasho qof iyo cod ah bulshada dhammaanta ay qabato. Waxaana laga sugayaa waa mudanayaasha la doortay inay heerkaas gaarsiiyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan Qooje, ayaa sheegay in kuraasta hartay la dooran doono maalinimada berrita ah.
Aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad maantay uga soo qayb gasheen doorashada golaha deegaanka iyo sida aad u doorateen. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana oo berri u soo horrayso qaybta naga dhiman insha Allahu inaan dhammaystiri doonno. Waxaa weeye muddo badan ayaa la fadhiyey, saaka ilaa saaka la fadhiyey, meesha waa la daalan yahay. Wixii dardaaran iyo hadal dhammaantiisa kolley berriyaan insha Allahu soo gabagabay doonaa, sheegi doonaa, ka hadli doonaa.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa noqonaysa degmadii shanaad ee Galmudug ee golo deegaan loo dhiso, waxaana hore loogu guuleystay degmooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Balambal iyo Caabudwaaq. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.